Ilaahay hayna dhinac mariyo. Abaarta iyo kulaylka iyo culayska ina haystana Ilaahay haynaga qaado. Dowlad xumada iyo mushkiladda siyaasadeed ee Soomaalida dabada qabsatayna Ilaahay haynaga dhameeyo, xal Ilaahay haw keeno. Intaa kadib waad baad ugu mahad celinayaa tolka gogoshan soo ajiibay ee maanta geedkan hoostiisa fadhiya. Gogoshan anigaa dhigay, waxayna daba socotay gogol ka horreysay iyo barnaamij hadda muddo aan u malaynaya 3 bilood inay dhan tahay aan ku howlanaa. Sidaad ka warqabtaan, bishii Nofembar ee sanadkii hore oo hadda Nofembarteedii kale aynu joogno, khilaaf ka dhashay Dhulbaante dhexdiisa oo weliba deeqoodayada Faarax Garaad aan hormuud u ahayn baa Dhulbaante ka dhex jiray. Muddo ay arrintaas jiitamaysay, muddo 3 bilood laakiin ku siman waxaan ka shaqaynaynay oo aniga iyo reerkaa afka aan ku dhuftay oo dhan dad badan oo waxgaradkooda ahi aanu ku howlanayn khilaafkaas inuu dhammaado, dadkii isku khilaafayna qof qof la isugu geeyo iyo guruub guruub waxay ahaadaanba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu noo soo dhammaaday. Waxaa intaa dheerayd, intii barnaamijkaasi jiray waxaa dhintay caaqilkii reerka, Yuusuf Haybe Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, aan faatixada u maro jannadii Ilaahay inuu geeyo. Tabdiilkiisii baa mudduu hadda mootan yahay. Waktigaas intaa aanu iskhilaafsanayn iyo sidii loo bedeli lahaana hawl naga maqan bay ahaydee, hawshaasina way noo soo dhammaatay oo waxaanu isla qaadanay inaanu caaqil u dooranno Khadar Daahir. Gogashii tan ka horreysay oo Faarax Garaad oo geedkan aan ku shiray, waxaan shaacinay Khadar Daahir inaan isla garanay inuu caaqilka Faarax Garaad eena hogaamin doona noqdo oo Faarax Garaad Waamo. Marka aan arrinkaas si aan saxaa qabaa, waxaan kaloo samaysanay xeer waamood oo Faarax Garaad Waamo ay rabaan inay ku dhaqmaan. Xeerkaas iyo shaacinta caaqilkaas, maalintii aanu geedkan ku qadaynay annaga oo shifidaa reer Faarax Garaad ah, gogoshan waxaan ka sheegay gogosha tan ku xigta in Dhulbahante aan gogol u dhigayno, ugu yeerayno geedka.